A Minneapolis man will be sentenced Monday. This is after a hit and run crash that killed a U of M student, and police say he was under the influence at the time.
Wadnaha i gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada.
Malyuun.
Malyuun waa soo qabtay, maamada waa soo qabtay Malyuun.
Soo dhawow. Waxaa maqlay Maamalyuun ee wiilkaaga in la xiray, ma runa?
Soo cadow baa tahay, saaxiib baana iskala kay dhigtaa. Wiilkayga 6 bilood buu hadda xiran yahay Maraykan. Waxaan u imidna waa wiilkayga, laakiin hal baan Soomaali rabaa inaan message ugu daro. Soomaali waxaan u sheegayaa, beenta aad sheegtaan Ilaahay oga baqa. Wiilkayga 5 bilood baan joogaa, asaguna 6 bilood buu xiran yahay. Maraykanna waxaan u soo aaday waa wiilkayga dartiis. Ma hadlo, waan aamusay because Ilaahay baan baryaa. Baraha bulshada horta Soomaalidu Ingiliishka ha barteen. Fox Newska wararka laga sheego ama newsyada kale wararka laga sheego oo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, articlekana ha akhristeen, newskana si fiican ha u dhageysteen. Number one, waxay baraha bulshada la wareegayaan Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadana gala. Wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay waaw ma ahan. Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray. Inta kuu imid qolkaaga kuma oranin "Daahir Cali Sowow, lawyer baan rabaa, hebelow kaan same" kuma oranin. Qolalka ugu waaweyn baana ku jirtaa magaalada Minneapolis oo aan ku dhalan gaaray baa ila caawisay lawyerkii, aniga oon hool samaysan, anigoon dad meel isugu keeninin. Codkaygii aan YouTube-ka soo gelgeliyey baa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteene igu caawiyeen oo lawyerkii iiga bixiyeen $30,000 oo lawyer ah. Wiilkaygu weli waa xiran yahay. Maxkamaddii ugu dambeysay wuxuu leeyahay Mondayda. Kuwa ku haya marka waa la xukumay wiilkii Maamalyuun, 8 sanaa lagu xukumay wiilka Maamalyuun. Awoodda Ilaahay qof gacanta ku haya marahan, aniguna gacanta kuma hayo, qof kale oo ama gaal ha aado ama muslim ha aado gacanta ku hayana ma jirto. Allaha weyn oo waaxidkaabay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaala, wiilkayga waa la xiray, hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, anna December baan wadankaan imid afarteedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Ya 2 bilood guri baan deganaa, 3 bilood oo hadda wax yar ka dhiman tahayna hotel baan deganahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta qalbiga wanaagsan waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya in Ilaahay wiilkaas maalintaa Isniinta ii fududeeyo. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Faatixada iigu soo mara. Beentana iska daaya oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, wiilkaygu waa nasiib badan yahay, soo hooyadiiso runtana sheegta baa dhashay, waxna ka bedeli karta oo dhihi karta waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad baa dhashay, waxbana u qarinin. Mar horaana social mediaha soo geliyey wiilkaygu inuu xiray, hala iisoo duceeyo aan iriyon YouTube soo geliyon, aan YouTube soo geliyon, TikTok soo geliyey. Marka waxaan walaala Daahiro kuu sheegayaa waa runta, wiilkaygu waa xiran yahay, laakiin ma aha wax xalay iyo shalay la xiray. 5 bilood, 6 bilood buu xiran yahay. Ilaahayna mid maxkamaddii ugu dambeysana wuxuu leeyahay Isniintan soo socota. Maalintii ciidana Ilaahayga awood.
Waaya Maamalyuun, horta Anigu Ilaahay wuxuu og yahay waa ii xalay aan meel xitaa anoo jidka anoo saas soo taabanaya meel aan ka maqlay oo la sheegayo sawirkaana arkay ee ma ogeyn weligeyda ee wax kaloo dagaal dagaal ku jirto ogaa, laakiin xarigaas iyo waxaas infofis ku mayna waa iska taqaanaa TikTokan balaayo kale eriiraynaa. Marka haddana cadow wax kaga qaadi maayo. Wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaana leenahay haddaan dad saa'imiina nahay, haddaan dad islaamaho dukada nahay, haddaan dad dadka caawiyo masaakiinta caawiya aan nahay, haddaan dad qalbi wanaagsan nahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Isniinta usoo fududeeyo suurtulilah fadligeeda, inuu usoo fududeeyo wiilkaaga, uu bannaanka Ilaahay soo dhigo oo adigoo faraxsan oo dabaaldegaysa aad noo timaado yaa Alla subxaana watacaala ka toogaynaa. Marka faatax.
Ilaahu aamiin. Idinkana khayr Allaha idin siiyo. Awlaadda meelay joogtaba Allaha inoo xafido, annagana Allaha ina xafido. Qalbiyada baa ugu darane, Ilaahay qalbiyada ha inoo xafido, oo Ilaahay carabka ha inoo xafido, oo Ilaahay adimada ha inoo xafido, oo Ilaahay qurbaan joognaayo qurbayaasha ha nagu xafido, oo Ilaahay dalkeenna ha nagu xafido. Waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Boqor Daahir Cali Sowne waxaan ku leeyahay, aboo, adduun iyo aakharaba Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto.
Waxaad jeceshahay oo wanaagana Allaha ku siiyo, inta xunna Allaha kaa reebo. Waana idin wada salaamaya waana idin wada salaamaya.
Amiin, maamo, Waa mahadsan tahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, waaridaa tahay. Meel aad macnaha ka maqneed oo kusoo laabato, waxa ugu soo laabatana wiilka arrintiisa waaye. Qof kastoo walaal ah, maamada ha loo duceeyo, ha la garab istaago. Waa hooyo, ma malyuun caloosha kama jirana, dadka caloosha ka jiran ma ahan. Waa iska kaftantaa.
Maya, waa garab istaagaynaa maahan, si fiican u garab istaagaynaa gobol weli.
Marka qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maamada ha loo heliyo.
Waa gees gees tol waay, waa gees tol waay, wallahi waa gees tol waay.
Wiilka
Kaligeed meeqa sana dagaalama taqaana kaligeed?
Way iska kaftantaa wallaahi maamada.
Kaligeeda dagaalamay, kaligeed waa hooyo. Aabbihii dhalay inuu dan kale laga yaabaa cunug kaligeed. Maalin kasta waa la eriyada, Kenya u guur, u guur, meel hebel kale, xagga ka dhac, xagga tag. Cadow yaa mataqaanaa? Waa ilma adeegteed wax eryanaya, cadow kale ma laha.
Maamada.
Waana agoon, waana madi, aabbana ma leh, aabbihiisna ninka ilmo kale ma dhalinin. Marka aniga hooyii aabbaba uu ahaa oo soo korsaday.
Kii ku anfaco noqon doonaa, waa ka soo baxaya, nin rag noqonaya.
Insha Allah, insha Allah. Abo, waan salaamayaa kulligiin oo dhan.
Maalina waa lagu cayaa, maalina waa lagu coriya, kii lagu coriya Allah ka dhigo.
Maya hooyo, guuleyso, guuleyso, insha Allah guuleyso.
Amiin. Haye, waan sii salaamayaa kulligiin oo dhan. Waxaa idin leeyahay Allah idin xafido.
Maasha Allah, waa mahadsantahay hooyo, waa mahadsantahay. Allah kuu fududeeyo, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. Soomaalidana waxaan leenahay maamada hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Ha abow.
Ninka hadda uun maba xirro, maxkamada u socota, laakiin xabsi Maraykan ma fiicna, ogow.
Ina adeer hadda waxay isku haystaa ninkii gabadha maaragtay uu gaariga ka dardaray. Wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba, macnaha wax feer lamaba samayn uu taagan yahay ninka gabadha.
Ilaahay ka insaabaa, insha Allah Ilaahay ka insaabaa.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan yahay, xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan yahay, misena gabadha yarta active ay ahayd.
Asaga hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay, kiiska oo shil baabuur, kiis oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro iyo dadka loo xiro ee haddaan qaldaan reer Maraykan ii soo qora.
Rape-ka iyo dadka loo rape-ka loo
Ilmaha inay wax ku sameeyeen ama ay abuseen ama ay monster ayna yihiin dadka loo xiray.
Laakiin fiiri, laakiin Daahiro, fiirso, wiilku gaariga uu waday haddii laguu geliyo careless camal, macnaha aada light ka fiirin oo careless ahaan aad meesha aada fiirin, sidewalk aada fiirin, taas ruuxeedu waa dembi kale, soo mogi? Se ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale, markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima balka leedo wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, weliba filimaanta iyo waxyaalahaas cunugta cunug aad iyo aad ay cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba, dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin, ma fahamtay? Marka niyo walaa kiiskaas waa adag.
Maya, laakiin Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangsterraa ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska waa ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan, ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka waa different weyn oo u dhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba saaxib, meel halisa waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kala adag yihiin choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma weyd gabdha nimanka madaxa duuban lacag u diri jiray? Midaa waxay tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tiir laba jalbaabka lugaha hoos laga soo qabtay ayadoo sideed u surdaxsantay, tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba oo 120 sano lagu
Sawirka wiilka naga qaad aan sheekaysanne.
Haa, waa ka qaadahay. Marka niyahow, meeshu waa meel halisa. Ilaahay qof islaam ilaahay meeshaas ma geliyo, Dairow.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Hadda ka hor nin oo Maraykanka lagu xiray muddo fog bay soo wacaabeen. Marka wuxuu iska ahaa dee waa taqaanaa. Marka dhibkiisu iga sheekeynaya, rafaadka la mariyey, siduu qoyskiisa u baaba'ay, wuxuu iga sheekeynaya, ma fahamtay? Wuxuu iigu dhaartay ninkaas 8 sannadood bu wuxuu yidhi, 8 sannadood baa wuxuu yidhi gangstersku say rabaan ii istimcaaleen niman oo gangsters oo meesha ku xiran.
Bismillah.
Lacag aan isku furtana waa waay. Gangstera fuula wuxuu yidhi furi jiray wuuli.
Mid madooba hadda kahor xabsiga Daahir ka soo baxa wuxuu yidhi: "Alla hooyoy, maxaa laga wadaa?" Nin madooba muslina intuu moolka Karmel yimid, alla hooyoy.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah, soo dhawaa hani.
Waa dhawahay Daar Califa, waa ku salaama abo.
Waa kaa qaaday.
Waa gabar oo aad ku taageerto, laakiin weligaad ismaqlina. Waa ku salaamay, Ilaahayna ha ku xafido, markasta waa kuu soo duceeya walaalkay.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Marka Daahir waa Daahir halis waa marka inaad
Daar Califa hadda isagoo saaran ay soo saartay, thank you.
May abaa, qof kasta waa soo qabtaa.
Anoo madax
Qofka abaa caan iyo caan yaa ma jirto. Qofka gestiga ku jira anigu meesha waa soo qabtaa. Meeshaan walba waa la iskaga wada sheekaystaa. Ma iraahdo qofkan caan uu yahay iyo heblaayo yahay, ma jirto. Qofka walaalka hadduu gestiga soo gala soo qabo, shar iyo khayr wuxuu wada waa la soo qabtaa.
Marka
Marka Daahirow, xabsiga abba waa halis meesha.
Marka ninka wuxuu u yidhi waa lay qoomuluudu ugu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi si xun baa layla dhaqmay ugu yidhi.
Ya meesha halis waa, brother. Ilaahay
Maxaa kaloo dhacday? Gabar baa habeen wax laga sheekaysanayay, saddex afar qofaan ama saddex qofaan ahayn, saddex qofaan ahayn. Qof naga mid ahaa ka baxday gruupka, labaas ku soo harnay. Markaas gabadha waa ii xog warrantay. Maraykanka haddii lagu xiro oo aadan lacag iska bixin karin oodan lacag iska sii karin gaangistiriska oo muddo dheer aan lagugu xiro, naagaha xitaa waxaa la sameeyaa ha la yidhi ee inta la qaado aa daroogada Mexico looga soo qaadaa loo ay askarta uga keentaa. Tan marka waxay ii sheegtay ayada, waxay tidhi waa lay iibin jiray.
Bismillah.
Maxaabiistaa layga iibin jiray. Gabadhaasi life bay soo gashaa. Hadda waxaad fiirisaa gabadhaasi marka ay fadhido, maaragta markay fadhido, ya waxyaabahay ii sheegta aan ka fahmi. Marka ay fadhido u fiiriya, caadi u fadhiisamaysa, salsal u fadhiisanayso, gees geesay u fadhiisanay, gees gees markay fadhido, gees gees hal sane ku fadhiisanay. Wallaahi wabilaahi watallahi ku dhahay acuudu billah, wax lagu qoslo baa ku dhaca, wax lagu qoslo maaha.
Allah u fududeeyo. Birkin gasho maxaa loo dhiibaa? Hal dhinac birkin gasho.
Daahir mucjiso waa balaayo. Oo hadda ma life-ka dhex fadhisaa Daahir? Ma life-ka soo gashaa marka?
Waa markay fadhido, fiirisa, gees geesay u fadhiisanay.
Ilaahuna mooti, ilaahuna mooti, ma naga dhaaf, waa halis. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan, ilaahuna mootiyo, ilaahuna mooti. Qof kasta kullitu dhibaato Allah ka
Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فضل سورة الإيلاف.
U labeen. Afra u maraynaa, Daahiro.
هي أفر هي بسم الله الرحمن الرحيم، هي بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم.
Afra u
اللهم صل على سيدنا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين.
أنعمت عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
اللهم صل على
اللهم صل على سيدنا محمد. فضliga suuratu um alqur'aan, faatixada fadligeeda, suuratulilah fadligeeda, idimka Ilaahay mataqaanaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaaladaasi kaa indhasaabo adigoo xura oo cunugaaga xur yahay oo isla faraxsanna aad hor timaadaan. Wabillahi towfiiq.
Ilaahu aamiin. Aad baa u mahadsantahay Daahir Calasow, aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran, aad baa u mahadsantihiin inta hoos joogta, aad baa u mahadsantihiin inta hore iigu duceysay.
Maama Malyuun, Maama Malyuun, horta xalay aniga aada uga naxay. Dadka qaar xaasidaa jira. Dhibaatada haddii qofka Soomaaliga gaarto, adigu inay ku gaartaa laga soo qaadaa. Dadka 8da sano iyo waxa aan xukunkii la gaarin la ordaayana, waxaa leenahay awlaadaa leedihiin, adduunyadana joogisa u baahan taha, aakhirana waxay u baahan tahay inaad maarata wax camal fiican ku gashiin. Qof waalida cunugiisa oo ka xiran inaad wax balaayo u rajayseen ma fiicna. Hooya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wiilkaasna waa walaalkeen, Allaha banaanka keeno, cadowgana Allah ka qabto, kuwa munaafiqiintaana ishooda Allah ka duubo.